Caalamka ma ka jirtaba dad dhinto lacag ninka asaa u dhintaba asaa camalkiisa ilaa la hortagayo, xaa kaloo la weydiiyaa qoyskiisa maa la liwaa.
Qof gurigiisa in loogu tago waa ku diiwaangelinaa $10 kan la dhaho calaa qof meeqaa gurigii boqolaal qoysaa nool.
Dhaqamadii gaaladu cadcad loo soo goohayo waaye. Meydaa la canshuuraa, ilmahaaga la canshuuraa, wax saxan maha waxaas.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho 34 sano kadib barnaamijka isdiiwaangelinta ee dalka laga hirgeliyey lagana bilaabay shalay ayay ka hadleen, iyagoona si weyn u dhaliilay barnaamijkaas. Shacabka Muqdisho oo Dalsan TV si gaara ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan culays weyn ay ku tahay ka shacab ahaan, waxa ayna baaq u direen madaxda ugu sareysa ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka gobolka Banaadir ayaa arrintan ku kala qaybsamay, iyagoona sheegay in ay tahay arrintan mid shacabku aysan ka bixi karin ama u dulqaadan karin.
Dowladda lacagta ay naga qaadayso ay leedahay waa soo rognay, ma taageersan yani. Waa ka soo horjeeda.
Maxaa fariinoo diraysaa?
Madaxweynaha inuu ka fiirsado waxaas dakhliga ka soo gelaya lacagtaas lacag fiican maaha. Tan oo maaliyadda oo nooga qaato, maaliyadda guryaha oo nooga qaato, tan canshuurta bajaajta oo nooga qaato, taas way ku filan tahay, iyo tan oo akoomada ka go'eyso way ku filan tahay. Laakiin meedaa la canshuuraa lacagtaas kuma fil, macnaha dadka Soomaaliyeed iska horkeen iyo khilaaf u keenay. 100% dadka Soomaaliyeed ma taageersano barnaamijkaas.
Carruurta cusub iyo guryaha iyo arrimaha furiinka ayagana waa ku jiraan.
Waan ognahay dhaqamadii gaaladu cadcad loo soo goohayo waaye. Meydaa la canshuuraa, ilmahaaga la canshuuraa, wax saxan maha waxaas.
Qof gurigiisa in loogu tago waa ku diiwaangelinaa $10 kan la dhaho calaa qof meeqaa gurigii boqolaal qoysaa nool. Qofna waa walaxoo haystaa, qofna wax ma haysto. Ninka wax haysta de wax ka qaad, ninka wax haysan qaabka wax u qaadi kartaa. Marka taasaa wareerka horta ka taagan yahay. Teeda kale dowladda horta waa mahadsan tahay inay horta hore diiwaangelin SMS way ku habboon tahay, laakiin ma ahan in dadka lacag laga qaado, taasaa qalada.
Barnaamijkaas barnaamij shacbi maaha, sababtoo ee fiiri kaar niir la sameeyo aqoonsi oo $5 la isku diiwaangeliyayo, shacabka Soomaaliyeedna waa qaadanay kaarka shahaado boojaan lana siiyey, kaarna lama siin ilaa kuma sama diiday. Dowladda taasee waa lacag ka samaysa mashruuca la iska Xasan Axmed la taliyaal uu leeyahay, la talaashiis dad miyaa oo dad oo jahliin la taliyaal ka dhigtay. Madaxweynaha waxaa dhihi lahay, madaxweyne yaa lagu ceebeen, sharafaa leedahay dadka Soomaaliyeed, sharafa agtooda ku leedahay, yaa lagu ceebeen aa dhihi lahay.
Fariinta diraysa taas waa marka.
Fariinta Abdullah taas waa haa.
Arrinta dadka dhintay in la canshuuro ka waran?
Taas qalad weyn waaye, dulmina waa adduunka caalamka ma ka jirtaba dad dhinto lacag ninka asaa u dhintaba asaa camalkiisa ilaa la hortagayo, xaa kaloo la weydiiyaa qoyskiisa maa la liwaa.
Maanta meeda lagaa canshuuraa mise qof kii guriga ku dhashay mise wixii isguursadaa la canshuuraa xilli la yidhahdo maba joogtaba. Inkastoo hadda guurkii iyo wax walbaba ay qaali noqdeen, qabuurihii ay lacag yihiin, in haddana qofkii dhintaa lacag kale laga sii rabaa aa la yidhaah oo haddana shaar dowladeed loo sii qaato, taas aad iyo aad fikirkaas nalama fiicno shacab ahaan.
Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.